Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga furay bandhiga Baydhabo oo markaas ka bandhiga dhaqanka, wax soo saarka, farshaxanka iyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka iyo guud ahaanba. Waliba markaasay furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bandhigga waliba qayb galay xildhibaano ku tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wasiirada dowladda federaaliga ee Soomaaliya markaas magaalada Baydhabo hadeeris markaas ay qayb ku noqdaan bandhigga. Waliba sidoo kale bandhiga ee buugaagta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo wax soo saarka iyo farshaxanka. Walibana markaasay laakiin bandhiga ay qaybo shalgadiisan oo markaasay ka mid tahay wax soo saarka beero, dalagga iyo sidoo kale khudaarta iyo ciyaaro. Walibana qayb ku hayay kooxo shalgadiisan oo markaasay ka dhaqan gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay bandhigan ciyaaro hidaha iyo dhaqanka. Walibana inta badan ahayd munaasabad oo qayb galeen bulshooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dhaqan xaafado kiyaal magaalada Baydhabo. Bandhiga Baydhabo iyo waliba dareeri doona ilaa iyo 3 maalmood. Walibana markaasay qaban qaabiyay aqoon-yahani wax ka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana inta badan la xasuusin doona waana la ka maamuusi doona inta socda hidaha iyo dhaqanka iyo guud ahaan wax soo saarka iyo guud ahaan fanka iyo lata Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana markaasay la ka noolay doona ee dhaqanka iyo saas oo kale jiritaanka hidaha iyo dhaqanka.
Shakhsiyaad caadi ah oo aqoon-yahano iyo asxaab ah ayaa sidoo kale gacan ka geystay. Waa dhaqaalo laisu geegeeyey, awood isu tagtay, fikraddii maskax Soomaaliyeed ayaa isugu tagtay. Marka sidaasaan ku qabanay. Intaas kadib waxaan rabaa in si weyn aan ugu mahadceliyo xaruntan rugtan ganacsiga Ruun Janaad oo ah gebi ahaanba xarunta wax ka socda, waxaana lagu siiyey si lacag la'aan. Marka Xildhibaan Bishaare Cali Nuur iyo saygeeda Xildhibaan Cabdifataax Geesi ayaan rabnaa inaan u mahad celinno loona sacbiyo. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan mahadcelinta ku darno shirkadaha Hormuud iyo IS Bank, shirkadda Daruuro iyo warbaahinada dhammaan halkan joogay ay ka mid yihiin TV-ga Koonfur Galbeed, Reediyoga Koonfur Galbeed, Radio Baydhabo, Warsan, Astaan TV iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed TV oo dhammaantood barnaamijka ku tabinaya si ay ku begelinayaan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiradda tamarta iyo biyaha Marwo Fowsiyo, dhammaan safiirada, madaxda halkan fadhida, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaantiin siin salaam wala siinka salaamay salaam 114. Iyada aan ka faraxsanay in aan ku qayb galo barnaamijkan eedka qiime iyo qaayaa muhiim leh. Xaqiiqatan madii ina kooyaan dhalinyarada iska aragna magaalada Muqdisho, eed aan ka farxay, waana walaagi aan ku filaaya, waana aragi wal ku badanna kusii arago doono hooy ilaa yeere.
Runtii geedka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay roogaan farxad yangata lankasta oo Soomaali ah, inkasareyta madaxda, inkasareyta dalka, madaxweynaha, ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, lankasta oo Soomaali ah oo xilhaaya ogya wala geedka inta ku dareera bandhigun Baydhabo oo dhaqanka iyo farshaxanshada ah. Lankasta oo Soomaaliya ogye meel kasta iyo rogaana hasin hambalyayahayn. Hambalyo, hambalyo. Wal eed iyo eedin faylaya la suubii, wal sharafee la suubii. Dadka Soomaalida wali la kufaday lankasta wala iyo isu sheege hooba aad inis sheegna lanka sheegow male. Dhaqankan kafayle Soomaaliya iskule Soomaalida dhaqan lete, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafaylaya dhiin madun ay la kufaday dhaqankii ini la sheego, taariikhda ini la sheego ununa noo fadahay. Wali mahadnagay dadkun aqoon-yahanada ah oo inis xilqaami ini dhaqankii iyo qabkii Soomaali lahayta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lahayn hanagan eedi eedaan mahadsanyiin. Lankasta oo mas-uul ah oo walbaradi oo xilhaaye oo reer Koonfur Galbeede wali la kufadey ini dhaqankii reer Koonfur Galbeed ha noolaya meel kasta usurooga mas-uuliyada ka saaran ono oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uneena Mas-uuliyadda qiibtanka weyn yaa qaadan doona insha Allahu. Priority-ga annaga yaa kumidata dhaqanka iyo walbarashada iyo fanka inuuna hasaarnay insha Allahu, waana koob ku weelnay hanagna dhaqanka iskula haayeen dadka reer Koonfur Galbeed.
Munaasabadan ayaa waliba haytayto markaas xis badan oo inta badan haytayto oo inta badan u qayb galan bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Walibana haytayto laakiin nool ay dhaqanka, waana markaas inta badan laak bandhigga wax soo saarka iyo buugaagta intaas oo kale qaybaha shargadiisan ee markaasi ku midata farshaxanka. Walibaana qayb ku hayay dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay inta badan habandhigkan waxyaabo iyo markaas lankoo jaray ee ku midata dhaqankii iyo wax soo saarka iyo sidoo kale farshaxanka. Walibaana markaasay inta badan qayb galay mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamuud Saac Cabdullaahi Cafaani, madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.